Shirweynihii labaad ee ay mu'asasada Al Irshaad u soo qabanqaabisay Soomaalida UK. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofkii uu Alle khayr la rabo, diinta ayuu fahansiiyaa.
هداية وسبيل إسعاد ودرب.
Culimmada lagu marti qaaday waxaa ka mid ah Ashaykhu Doctor Bashiir Axmed Salaad, madaxa hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Ashaykh Saciid Raage, Ashaykh Doctor Axmed Daahir Aways, Ashaykh Doctor Cali Moxamed Saalax, Ashaykh Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Hoori, Ashaykh Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, Ashaykh Cabdulbaasid Ibraahim Maylow iyo dabcan culummo badan oo kale. Wakhtiga London waa maalinta Axadda ah ee 30-ka Agost 2015-ka, 10-ka barqadii ilaa iyo 6-da casarkii. Qiimaha tigidhadu waa 15 gini oo keliya, waxaana ku jira qadadaada. Tigidhada waxaad ka heli kartaa Masjidka Quba ee Hayes, Masjidka Shaatibiya ee East London, Masjidka Alrisaala ee North London, ama online at http://alirshaad.eventbrite.co.uk. Cinwaanka goobta iyo transportkaba shaashadda kala soco ama ka fiiri www.alrisalah.com. Ragga iyo dumarku way kala saaran yihiin, sandaqado ganacsina waa lagu hayaa. Wakhtiga Birmingham waa Sabtida 29-ka Ogost, laakiin wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir Masjidka Alraxma. Sida ugu dhaqsaha badan ula xiriir telefoonnada oo yaanu kaa dhammaanin tigidhku.